Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday. Waxaan halkan ku baranaynaa cashirkeennii fogaan darsiga ahaa oo idinka imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa English, galaaska waa galaaska saddexaad.
Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa rural pictures, oo ah sawirada miyiga ama baadiyaha. Rural pictures, sawirada miyiga. Rural waa miyiga, picturesna waa sawiro. Marka waxaan leenahay rural pictures, sawirada miyiga.
Look, soo eega. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Halkan waxaa idinka muuqda, ardayahay, maxaa idiin muuqdo? Ari. Good. Halkan waxaa idinka muuqda ari tiro badan oo xayn ah ama koox ah, hadba saa u taqaanaa, soo ma? Waxaan leenahay marka goats, ari. Iga daba dhaha: goats, ari. Goats, ari. Waxaan u guda galaynaa, ardayda, sawirka labaad. Halkan maxaa idiin muuqdo? Geel baa idiin muuqdo, soo ma? Geelka waa lagu guuraa oo booska wuxuu ku jiraa marka miyiga la joogo, booska gaadiidka uu ku jiraa, sida baabuurka oo kale, gaari dameerka oo kale. Wuxuu ku jiraa gaadiidka la rarto ama lagu guuro oo ay isticmaalaan dadka reer miyiga ah. Halkan waxaa idiin muuqda geel fadhiyo. Meesha uu geela fadhiyo ama la fadhiistaya waxaa lagu magacaabaa camel camp, xero geel. Camel camp, xero geel ama xerada geelka, halka geela markii habeenkii la soo hoyo la fariisiyo baa waxaa la camel camp, xerada geela. Waxaan filayaa sawirka labaad inaad barateen. Aan u gudubno sawirka xiga. Halkanna maxaa idiin muuqdo? Waa geel, waa la waraabinaya, soo ma? Biyo cabaya. Wuu soo arooray, meel fog baa laga keenay, waqti badan buu soo socday, laga yaabay maalin iyo laba in lasoo waday. Waxaa la dul keenay baraagtii biyaha laga cabayay. Marka shaqaa loo hayaa oo waa la waraabinayaa. Waxaan leenahay watering, waraabin. Watering, waraabin. Iga daba dhaha: watering, waraabin. Watering, waraabin. Waa la waraabinaya oo biyaha la siinaya geelka. Waxaan filayaa kaana inaad fahamteen. Haddaan u gudubno sawirka xiga, halkan maxaa idinka muuqdo? Sac, soo maha? Waa la lisayaa, caana laga lisaya, soo ma arkaysaan? Milk wealth, caana lisid. Milk wealth, caana lisid. Milk wealth, caana lisid. Sawirka xiga, halkan maxaa idinka muuqda, ardaye? Nin wada geel, sidoo kale hooyo badar tumayso iyo caruurteedii oo ag jooga, soo maha? Dadkani waa reer miyi, waxay ku sugan yihiin miyiga fog. Nomads, reer miyi. Nomads, reer miyi. Nomads, reer miyi. Haddana waxaan guda galaynaa summary. Waxaan soo khulaaseyneynaa sawiradii cashirka aan kusoo baranay. Waxaa ka mid ahaa sawirkan ugu horeeyo, nomads, reer miyi. Nomads, reer baadiyo ama reer miyi, hadba saa u taqaanaan. Sawirka xiga isna maxaa waaye? Waa geeli la waraabinayo, soo maha? Watering, waa la biisinaya geelka, watering. Sawirka xiga maxaa idiin muuqda? Milk wealth, caana lisid. Milk wealth, caana lisid. Halkanna waxaan usoo gudbaynaa exercise. Look, fiiriya ardayahay, and say, kadibna dhaha. Look, fiiriya, And say, kadibna dhaha. Halkan maxaa idiin muuqda, ardaye? Maxaa idiin muuqda? Ku dhaha. English maxaan kusoo baranay? Goats, soo ma? Good. Sawirka xiga fiiriya. Kana geelkan xaguu fadhiyaa? Xeradiisii loogu tiragalay waa lasoo xareeyey, soo maha?
Ardayahay, waxaan filayaa inaad barateen. Fadlan haddii aadan fahmin, muuqaalka dib u daawado. Mahadsanidin.